Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, Ilaahay waqtigiina ha idiin barakeeyo. Maanta waxaan idiin wadaa duco qofkii ku duceysta ducadan kadibna Ilaahay weydiista waxyaabaha uu doonayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu amuurihiisa ama muraadkiisa uu u sahli doono. Waayo, xaajadayna way badan tahay, murugadayna way badan tahay, dhibaatooyinkan haysto farakutiris maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana kurbo kasta feedi kara. Qofaa waxaa jira qofka xanuunsan, qof dhib haysto. Haddaba ducadan haddii akhrisatid, Ilaahay subxaana wa tacaalana aada weydiisatid, waad helaysaa. Anas ibni Malik ayaa waxaa laga soo wariyey, wuxuu yidhi: Rasuulka ayaan ag fadhiyey, markaasaa ninaa waxuu ku ducaystay oo uu yidhi: "Allaahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa ant almanaan, badiicu asamaawaati waalard, ya da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa quyuum." Markuu ninkii ducadaa dhammaystay ayaa rasuulkii subanaa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Laqad dacaa", wuxuu ku tuugay Allah Ilaahay biismihi alcadiim, ismigiisa oo cadiimka ahaa oo weynaa, kaasoo idaa dacaa bihi ajaab, haddii oo lagu tuugo ducadaas Ilaahay uu aqbalo, wa idaa sa'ala bihi cataa, haddii la weydiiyana Ilaahay addoonkiisa waxiisa uu siisto. Marka ducadan waxay tahay duco aada u weyn, inteena badanna ay naga maqan tahay, inta aan ka seenin waaba aqoon dari ay u geysay, inta taqaanana hilmaan ama aysan soo xasuusan. Fadlan, haddii ducadan adii aadan aqoonin, qoraalkeeda ayaan halkan kusoo qori doonaa biidni Illaahi kariim. Ku celcesho, xifdi, aan xifdino, aan barano. Marka aan ducadan ku ducaysno, Ilaahay gacmaha aan u taagno. Ilaahay xaajadaas ayaan leeyahay isii aan dhahno. Ilaahu muraadkaas ayaan leeyahay isii aan dhahno. Ilaahu caruurta iisoo hagaaji, iisoo hanuuni aan dhahno. Ilaahu murugadan haysa iga qaad aan dhahno. Waa ducadan. Haddaba waan kusoo celinaa, walaal, si fiican buug iyo qalin soo qaado, qoro. Af Soomaali ahaan ayaan kusoo qoraya biidni Illaah. Waxaa waaye ducadan: Allaahumma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa ant almanaan, badiicu alsamaawaati waalard, ya da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum. Allaahumma inii as'aluka biana lak alxamd, laa ilaaha ilaa ant almanaan, badiicu alsamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum. Kusoo celi mar kale: Allaahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almanaan, badiicu alsamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam. Xifdiskeeda aada ayuu u sahlan yahay. Hal mar dhowr jeer kusoo cesho muuqaalka intuu ku yaalo, una sheergalay walaalahaaga. Ilaahayna hanooga dhigo sadaqa jaariya aniga iyo adiga iyo waalidiinteen dhammaanteenaba. Allaahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almanaan, badiicu alsamaawaati waalard, ya da aljalaali walikram. Allaahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa ant almanaan, badiicu alsamaawaati waalard, ya da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa quyuum. Marka ducadan, walaalayaal, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qof kastoo muslina waa inuu xifdiyaa. Sujuudda ku ducayso, salaada markaad salaam naqda ku ducayso, habeenkii markaad qiyaamaleelka usoo kacdo ku ducayso. Markaas kadib waxaad ku ducaysataa danta adiga aa leedahay ama muraadka adiga aa leedahay. Ilaah qofkaas iga xiray iisoo deey, Ilaahw dhibaatadana hees naga qaad, Ilaahw deymanka iga gud, Ilaahw caruurta baariyaal iga dhig, Ilaahw xaaska raadiya iga dhig, Ilaahw soojka ii hagaaji, Ilaahw guurka ii sahal. Markaas wax walbo adiga aad doontidna Ilaahay ayaad ka ducaysan doontaa. Ducada markay akhrisid kadib, rasuulka salawatullahi caleyhi wasalam wuxuu yihi: Ilaahay ismigiisa uu jecel yahay waa haddii la weydiiyo oo siinayo addoonkiisa, haddii wax la weydiistana uu ka aqbalayo. Marka fadlan ducadan hala sheergareeyo walaalaha inta muslimiin ah oo yacni hala gaarsiiyo kugu jirta contactskaaga, si ay ayaga ugu faa'iidaystaan, aniga iyo adigana ay noogu noqoto sadaqa jaariya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalka Maxamed oo ku leh Ilaahay waqtigiina haydin. Allaahumma inii as'aluka.
Biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa ant almanaan, badiicu alsamaawaati waalard, ya da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum. Allahuma inii as'aluka biana lak alxamd, laa ilaaha ilaa ant almanaan, badiicu alsamaawaati waalard, ya da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum. Kusoo celi mar kale. Allahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almanaan, badiicu alsamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam. Xifdiskeeda aad ayuu u sahlan yahay. Hal mar dhowr jeer kusoo cesho muuqaalka intuu ku yaalo, una sheergalay walaalahaaga. Ilaahayna hanooga dhigo sadaqa jaariya, aniga iyo adiga iyo waalidiinteen dhammaanteenaba. Allahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almanaan, badiicu alsamaawaati waalard, ya da aljalaali walikram.